Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dib u dhacay mar kale kulanka ay yeelan lahaayeen, iyadoo kulanka maanta baarlamanka yeelanayeen uu ahaa maalintii saddexaad oo uu baaqday kulankaasi. Baaqashada kulanka baarlamanka ee maanta ayaa lagu sheegay tiradii xildhibaanada loo baahna oo aan soo xaadirin, maadaama uu kooramku uu buuxsami waayey. Sidaa darteed uu guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka oo shirku guddoominayo mudanayaashii soo xaadiray uu sheegay in kulanka uu baaqday. Kulanka baarlamanka ee maanta ayaa lagu waday in su-aalo lagu weydiiyo wasiirka amniga qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo la qorsheynayay inuu kulanka soo xaadiro. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamanka inay kasoo qayb galaan shirka baarlamanka ee furmi doono dhowaan, isagoo uu tilmaamay in kulamada baarlamanka looga hadli doono ajandayaal dhowr ah oo ay ka mid yihiin su-aalo lagu weydiinayo qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi iyo guddoomiyihii hore ayaa maanta ka dhacday xarunta degmadaasi. Munaasabadda ayaa waxaa soo xaadiray qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kalena uu halkaasi xilka uu kula wareegay guddoomiyaha cusub ee degmadaasi.
Munaasabadan oo ay xilal ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore degmada Waaberi iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi ayaa maanta lagu qabtay xarunta degmada Waaberi, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, sida afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay degmada Waaberi iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabada xilwareejinta ka hadlay guddoomiyihii hore degmada Waaberi Axmed Faal, kaasi oo ku dheeraaday waxqabadka degmada muddadii uu xilka hayay.
Ahdaaftii lagu adeegi lahay iyo la shaqayntii iyo garab istaagkii iyo waxqabadkii dadka reer Waaberi waa laga rabaa. Far kaliya fool ma dhaqdo, qof kaliyana shaqo ma qaban karto haddii aynan maaragtay aysan haysan garbo wax la qabto ama maaragtay howlaha maaragtay la fududeeyo.
Geesta kale waxaa ka hadlay isna munaasabada xilwareejinta ahayd guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi Axmed Iimaan Maxamed, waxa uuna ka codsaday shacabka degmada Waaberi inay kala shaqeeyaan dhanka amniga iyo weliba sugidda guud ahaan ammaanka degmada Waaberi. Waxa uuna sheegay guddoomiyaha cusub in loo baahan yahay in shacabka ku dhaqan degmada Waaberi ay la shaqeeyaan maamulkiisa cusub.
Runtii waxqabadka hadduu Alla idmo ama howlaha aanu bilaabi doono hadduu Alla idmo oo hore u socday, waxaa ka mid ah oo ugu horeeya amniga degmada. Hadduu Alla idmo xoojinta degmada securitygeeda ama amnigeeda waxaanu ka shaqayn doonaa hadduu Alla idmo, innagoo kaashanayna hay-adaha amniga sida booliska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir iyo ciidamada ilaalada deegaanka, bulshadeena sharafta leh ee degmada.
Maalmihii dambe maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu xilka qaadis ku sameynayay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ka uu usoo magacaabayay guddoomiyaal cusub. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.